Dhammaan halkan waa Hargeysa Online. Waxaan maanta aan doonaya inaan idinla wadaago tafaasiil dheeraad ah, warar aad si hordhaca aada u maqasheen in bishii lasoo dhaafay ee February loo soo dhacay serverada Hargeysa Online, ay usoo dhaceen Russia ama Ruushka. Taasaan rabaa inaan bal tafaasiil dheeraada aan ka bixiyo, raadadna aan idin tuso, raadad meeshii meelihii laga soo galay iyo sidii waxay ahaayeen. Horta intaanan sheekada u gelin, waxaan doonaya bal inaan yaro qeexo Hargeysa Online Web Hosting. Waxaan sameeyey muddo laga joogo 12 sano. Ilaahay wuxuu ii suuro geliyey 12-kaas sano in aan hawada ay online ku jirto, ay maxay ahayd tolay online ay ahaato. Horta dadka qaar baa laga yaabaa inaynay fahmin waxaan ka hadlayo ama web hosting aan wado. Web hosting waxa weeye, tusaale ahaan hadda Facebooka ama YouTube-ka, dadka qaar waxay u moodayaan in aaladan ama safxaddan kusoo baxaysa aada isticmaalayso ama wax ka daawanayso ama inay ku jirto aaladda aada isticmaalayso, deviceka aad isticmaalayso, ama telephone ama computer ama waxa doonto ha noqoto. Dadka qaar baa u haysta inay ku dhex jirto, laakiin arrinku sidaa ma aha. Aaladda aada isticmaalayso ayaa waxay la sameynaysaa xidhiidh computer ama server ka shidan dhowr kun oo mile kuu jira. Adduunyada dabadeeda adoo jooga ayaad la soo xidhiidhaysaa, connect la soo sameynaysaa computer 24 saacadood iska shidan oo daatada ama macluumaadkaa haya. Facebook.com ama YouTube, labada website aad markasta Soomaalida ay iska dhex fadhiyaan. Markaasuu connection la sameynaya halkaasa, markaa daatadii iyo sawiradii iyo macluumaadkii ku jiray aad maxay ahayd toolay imanayaad muxuu ahaa aaladaada. Marka Hargeysa Online iyadana saas oo kale ayay samaysay muddo 12 sano laga joogo. Aan isticmaalaynay servero annaga noo gaara aan anagu samaysanay. Okay, haddaba maxaa intaa kadib dhacay? Sidaan hore u sheegay, waxaan sameeyey 2009-kii. Waxaan host gareynay 128 website. Adigu 21 website unbaa Soomaali ka ahaa, inta kale waa ajanib bay ahaayeen. Anyway, marka waxaan rabay bal markaa in aan idin tuso sidii wax u dhaceen iyo hackerku siduu usoo geli jiray iyo raadadkiisa. Okay, waan gartay. Marka tusaale ahaan waad arkaysaan IP-yadan hadda, IP-yadan waad arkaysaan. Wuxuu sameeyey web attack PHP, yani waa softwareku ku sameysan yahay website-ku ayuu ku sameeyey remote code execution. Marka sheekadan muddo dheer bay soo socotay. Meeshuu destinationku tegaya waa adiga arkaya. Okay, waana IP-ga aad arkaysa hadda halkaa ku jira kan. Okay, marka IP markaan eegay waxaa iisoo baxday, adiga arkaya, Russia Federation. Marka kaasoo keliya maaha, wuu isku jiraa. Tusaale ahaan haddaan kanan eego kale, kanoo kale waa China oo kale. Marka muddo ayay sheekadan ay socotay, laakiin ilaa hadda wax damage ama wax shutdown laga dhigay ama. Okay. Tusaale ahaan waxaan rabaa inaan tuso waxaa dhacday 2013-kii ayay weerar xoog leh ay qolooyin soo qaadeen. Tusaale ahaan waad arkaysaan maqaalkan waxaa daabacay wariyaasha mid ka mid a wargeyska. Waqtigii la geliyay waad arkaysaan, waa May 1st, 2017. Okay, marka wuxuu isku dayey code virus ah inuu ku dhex daro commentiga, waayo berigaas website wuxuu lahaa in comment qofku uu ku dhex qori karo, inkastoo markii dambe aan commentiga aan ka xidhay. Laakiin waad arkaysaan hadda siduu damageka hadda gaadhay, waad arkaysaan, waa isku yaacay wixii oo dhamaa. Marka halkan waad arkaysaan, wuxuu yidhi maqaalkan oo keliya waxaa arkay oo ma akhriyey 3,360,036 jeer ayaa la akhriyey, laakiin waa been. Isku celis waxaa akhriyey ilaa 26,000 caadi akhrista caadi ah ilaa waaga 2017-ka, haddana ilaa 5 sano meelaha laga joogo. Okay, marka waa arkaysaan, waa commentiga uu ku dhex daray. De wax la akhriyi kara ma waxba aslan, waa wax aad arkayso inuu doonayo inuu crash gareeyo serverkii ama bahalkii. Marka sidaas weeye. Marka kolley qofka sidan sameynaya habeenii maalin dul fadhiya, muxuu ahaa, website-yada iyo muxuu ahaa sameynaya inay crash gareeyaan, I don't know, aan u malayn maayo in ay tahay inay Ruush yahay ama ma u malaynayo, waayo wax qofku wuxuu isticmaali karaa VPN oo IP gu badbedeli karaa. Hadda kan mala waa China, IP gu badbedeli karaa. Marka waxaa jirta cilada, inkastoo annagoo keliya aysan ahayn oo aad u yahay target waxaa aada u ah waddankan Maraykanka ayaa aada loo target garaystaa oo aada loo raadsadaa, maxay ahayd tolay serverada, ama ha noqdaan kuwa dowladda ama kuwa baananka ama kuwa kambaniyada ama sida qof personal uu leeyahay ama wixii la arkaba. Waa waddan yani aad, maxay ahayd tolay, cadowgiisu badan yahay oo targetka aada loo saarayo, oo ama China ha noqdo ama Ruush ha noqdo ama Soomaali ha noqdaan, waxaa iska badan cadowga. Marka dabcan waad arkaysaan waxa ka dhacay meesha. Marka maantana intaas un baan idila wadaagayay. Intaan mid lamida ku kulmi doono barnaamijkan oo kale ama tafaasiishan aan idin siiyey maanta, waa sidaa iyo nabadgelyo.